Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa xalayta waxay sheegeen in aanay u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii muddadii 5ta sano ah ee la doortay ay ka dhammaatay. Haddaba xildhibaan Cabdiqani oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kala soo baxay xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa go'aankan xisbiyada ka soo baxay aan wax ka weydiiyey. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Go'aanka ka soo baxay ururada mucaaridka ee u codiyey Wadani, shakhsiyan anugu waan taageersanahay, sababtoo ah waxa weeye madaxweynaha intaasoo ergaa u tagtay, guurtidii baa u tagtay, odayaashii dhaqanka, salaadiintii, waxaasoo dhan. Tii u dambaysa waxa ahayd tii ay u tageen qoladii doorashooyinka inaga caawinaysay oo dhowr iyo toban wadan oo Yurub u badan iyo Maraykankana, kuwaana madaxweynaha diiday. Arrintan u dambeysay ee shalay wasiirkii hore ee Waran Cadde iyo Duur ay dhexdhexaadinayeenna, qolada mucaaridku waxay yidhaahdeen in arrinkii kulankii la dedejiyo, wayna ogolaayeen, waxna may diidaneen. In heshiis la kala qoro oo road map cusub la sameeyo ayay iyagu rabeen, laakiin madaxweynaha ka cudurdaartay oo diiday inuu la kulmo oo heshiis iyo wax doorasho ku saabsan laga wada hadlo totally sideedaba. Marka anigu go'aanka aad baan u taageersanahay, sababtoo ah Somaliland waa waddan aan weli la aqoonsan, tanna carqalad bay ku keenaysaa innagii oo aan la ina aqoonsan. Haddana innagu haddaan maanta is aqoonsan weyno, iyadna waa dhibaato inteeda leh. Marka arrimaha dhacayoo dhan madaxweynaha ka mas'uula. Anu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa arrintaa mas'uuliyaddeeda leh, wixii waddanka ka dhaca iyo wixii kaleba, waayo waa madaxweynihii waddanka, waddanka isaga u sarreeya. Arrinta waxaa la dhahdaa flexibility baa la dhahdaa. Flexibility waxa weeye macnaha dhowaanshaha madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo Maxamuud Axmed Siiraanyaba. Had iyo jeer marka problemada conflictigu ay doorashooyinka ku yimaadaan, madaxweynaha lagu ciiri jiray, isagaa la odhanaya: "Madaxweyne, qoladan mucaaradku waxa ma hayaane, sidaa iyo sidaa yar," wayna aqbali jireen. Laakiin Muuse waxaad mooddaa inuu la ficiltamayo xisbiyada mucaaradkii, sababtoo ah xalay markii xisbiyada mucaaradka hadleen.
Ficilka maxaa dhaliyey, xildhibaan?
De ficilka waxau dhaliyey xisbiyada mucaaradku xalay markay hadlayeen, isla markiiba 5 minidh kadib xukuumaddii baa u jawaabtay oo wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin baa u jawaabayay. Taasina waxay ku tusaysaa inaan meesha caqlibo oolo sidii ficiltanka loo ficiltamayo. Waxay inay xukuumaddu iska aamustay, maanta ka hadasho oy berri ka hadasho fikirkeeda caadiga, laakiin waaba lays eegay.
Waxaad u jeedaa, xildhibaan, ma waxaad u jeedaa in xukuumaddu ay tahay bilcaqli?
Xukuumaddu waxaad moodaa inay ay ka caqli yar tahaad moodaaba ururada mucaaradka, waayo ururada mucaaradku intaasoo bilood wuxuunbay xeerinayaan, mar walba iyagaa lagaga gardarnaanaya. Goor walba xukuumadda ayaa ka baxsa ballamaha la galo, iyada oo sheeganaysa awood gaara inay leedahay.
Awoodda sheeganaysa waxay xukuumaddu?
Dee awoodda ay xukuumaddu sheeganaysaa waxa weeye, maadaama ay madaxtooyadii yihiin oo madaxweynuhu haysto dee amnigii iyo wax walba, ciidamadii iyaga haysta, wax walba iyaga haysta. Marka waxay ku caburinayaan xisbiyada mucaaradka iyagoo ku isticmaalaya awoodda militariga iyo booliska iyo ummadda kaleba.
Haddii xukuumaddu tiraahdo annagaa sharciga nala doortay oo annagaa ilaalinayna dalka iyo dalka, idinku maxaa uga soo horjeedaa?
Annagu kama soo horjeedno. Xukuumaddu iyadaa mas'uuliyadda iyo nabadgelyada dalka iyadaa ka mas'uula, laakiin sidii loogu talagalay ayayna u isticmaalayn, oo waxay dadkiibay xidhxidhasaa, saxaafaddiibay xidhxidhasaa, qofkii hadlayay baa la xidhayaa si sifo sharciya, iyadoon qofkii sifo sharciya loo soo marin ayaa awood lagu isticmaalaya. Waxaan dowladdii Siyaad Barreba aanu samayn jirin ayaa mararka qaar dhacayo dalkasa.
Maxaa ka mid ah?
Iyadoo qofkii oo aan sifo sharciya loo soo xidhin oo xorriyaddiisii xorriyatul qowlkii lagu xidhayo way badan yihiin, ma soo koobi karno.
Mucaaradku, xildhibaan, waxay sheegeen in muddo korinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanay ahayn tii dastuurku jideeyey ee awalba loo kordhin jiray madaxweynayaashii hore. Taas sidaad u aragtaa?
Waxa weeye arrinta muddo kordhintu horta waa dastuuriyan, laakiin arrintan maantu waa arrin xaaraana. Waxay xaaraan ku tahay baan kuu sheegaya. Arrinta muddo kordhinta ee dastuurku sheegay waa in ay saddexda xisbi qaran ka heshiiyaan, laakiin maanta saddexda xisbi qaran kama heshiin. Weligeedna ma dhicin heshiis aan saddexda xisbi qaran ka heshiin oo muddo kordhin loo sameeyo. Waa tii u horreysay. Midda kale, komishonku waxay qabsadeen 9 bilood inay ku qaban karaan doorashada.
Golaha guurtiduna had iyo jeer marka arrintan laga soo heshiiyo, saddex xisbi ka soo heshiiyaan, waxay ku dari jireen 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo ah muxuu ahaa ka hortag inaan dhicin. Laakiin imiga 2 sannadoodoo weligeed 32-daa sano Somaliland jirto marna ma dhicin tanoo kale.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed xalayta uu jeediyey saad u aragtaa?
De wasiirka xalay inkastoonan warkiisa si fiican u dhegaysan, laakiin haddana ficiltan umaan arkayn inuu la ficiltamayo muxuu ahaa qolada mucaaridka.
Xildhibaan, waxaa kaloo jirta wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan inuu haro warbaahinta ugu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu mucaaradka ahaa ee uu Somaliland xidhiir la soo sameeyey. Malsaad u aragtaa hadalka wasiirka?
Horta run ahaantii hadalkaa wasiirku wuxuu ahaa, inkastoo xilligii la isweydiin lahaa ay soo dhaaftay, laakiin haddana anigu shakhsiyan waxaan u arkaa arrin qaldan bay ahayd. Wasiirku wuxuu noo sheegay arrin ka qarsooneed shacabka Somaliland. Wuxuu yidhi wasiir madaxweynaha jamhuuriya federaalka ayaa telefoonka nagaga riday buuri dabka siduu noola soo hadlayay. Arrintaas waxay ku tusaysaa madaxtooyada ama xukuumadda Kulmiye inay xidhiidh la lahayd dowladda federaalka, isla markaana lacagihii iyo cashuurihii dadka danyarta ee masaakiinta laga ururiyey ee jidadka iyo caafimaadka iyo waxbarashada wax loogu qaban lahaa in Xamar loo diray si doorasho loogu galo. Taana iyagaa noo sheegay. Sida uu wasiirku hadalka u dhigayna waxay ahayd inay xidhiidh leeyihiin oo lacago badan loo dirayay. Had iyo jeerna xukuumaddu xisbiyada mucaaradkay ku eedeysaa Soomaaliya.
Xildhibaanada mucaaradku inta badan waxay xukuumaddu waxay ku eedan jirtay in qolada mucaaradka ay Soomaaliya dhinaca Soomaaliya u jejeeraan oo ay yihiin Soomaali weyn. Xildhibaanadana mucaaradka maxaa uga hadli weydaa arrintaas?
Arrintaasi wayna hoos martay in laga hor la hadla, in maanta laga hadlaba mahan, in maalintii ay jirtay laga hadlaaba ahayd, laakiin haddana way dhacday. Xukuumaddu iyada oo ku eedaynaysa xisbiyada mucaaridka xagga Soomaaliya, wuxuu wasiirka arrimaha biyuhu noo caddeeyey in xidhiidhka ugu weyn ba ay xukuumadda Kulmiye la leedahay, sababtoo ah wasiir Koore iyo wasiir Cali Mareexaanba waxay noo sheegeen in lacagaha ugu badan ee dadka masaakiinta laga ururiyey uu Xasan Sheekh ololihii ugu weynaa ku galay, markuu guulaystayna uu iyagii dib ugu soo jeestay. Taasina waa cadhada ka hadashiisay labada wasiir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.